Iyadaa sugaysa, iyagaa fulinaysa. Laakiinse talada wax allaala wixii aanu falanqaynay iyo wixii ay tale noo soo jeediyeen iyo wixii ay danta qaranka u arkayeen waanu isla qaadanay si hufan oo ay aqooni ku jirto oo Somalilaannimo ku jirto. Salaadiinta wafdiga ballaadhan ayaamahan booqashada ku joogay gobolka Awdal, dhalinyarada, saxaafadda, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Sidaa suldaanku uu sheegay, ay salaadiinta iyo wafdigu way isu barbar taagan yihiin. Ayaamahanba halkan aanu wafdi ku joognay. Imaatanka iyagu ujeedooyin badan buu lahaa. Kow waxa ka ahayd nabadgelyada, inaanu iska waraysanno maamulka gobolka, ka degmada, salaadiinta, runtii si fiican ay ku jirto ayaanu uga wada hadalnay. Waxaan mahad gaara u jeedinayaa madax dhaqmeedka, aqoon-yahanada gobolkan Awdal oo runtii aasaaskii qaranka Somalilandna qayb weyn ka soo qaatay, kana muuqato imikana inay sidii qarankii ay dhiseen amnigiisana u ilaaliyaan, is-afgaradkiisana u ilaaliyaan, horumarka Somaliland. Mahad gaara ayaan u jeedinay. Waxaanu ka wada hadallo ugu waaweynaa arrimada nabadgelyada iyo horumarka gobolka. Wax allaala wixii aanu falanqaynay iyo wixii ay tale noo soo jeediyeen iyo wixii ay danta qaranka u arkayeen waanu isla qaadanay si hufan oo ay aqooni ku jirto oo Somalilaannimo ku jirto. Waxaan aad iyo aad ugu bishaaraynaa dadka reer Somaliland gobolladoo dhan in sida salaadiinta garbahayga taagani ay u ilaalinayaan nabadda, ay talo uga bixinayaan, laysku wada dayo inaynu gobol kastaa uu noqdo nabadgelyadu waxa ugu horreeya ee gacantaynu ku ilaalino. Xukuumad ahaan salaadiintu waa gacmaha yaga, xukuumaddu cid isuma daba taagaysa nabadgelyada waddanka oo waxaa loo doortay iyadaa sugaysa, iyagaa fulinaysa. Laakiinse talada gacmahooda, waxqabashadooda, cuqaashoodu, line ministerkoodu waa nabadgelyada. Waxay nagula taliyaan, siday wax noola qabtaan, aad iyo aad baan uga mahad. Laakiinse Somaliland waxaan u sheegayaa gorgorta nabadgelyadu kuma jirto. Somaliland nabaddeedu way sugantay, halkii nabadgelya darra iyada ka dhacdana waa la sugayaa. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Somaliland waa salaamaya.